Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdah. Darsigani waa darsigii 68aad kitaabkii Riyaad Asaalixiin. Waxaan ku jirnay kitaabu libaas. Kitaabu libaas ayaan ku jirnay. Waxaan ka bilaabaynaa kitaabka baabkiisa labaad, baabu istixbaabi alqamiis ayaan ka bilaabaynaa. Baabu istixbaabi alqamiisi, qamiiskii sunnaynta la sunneeyey buu u baab yahay. Can Ummi Salamata waxaa laga wariyey radia allaahu canha qaalad, waxay tidhi: kaana axabu athiyaabi, dhar midka loogu jecel yahay, ilaa rasuulillaahi, rasuulka Ilaahay xaggiisa, alqamiisa, qamiiska ayuu ahaa. Marka axabu haddaad godo, alqamiisa waad kordhigiyo khabaru kaana baad ka dhigi, waadna isdaba marin kartaa. Rawaahu Abu Daawuuda waatirmidiyu wa qaala xadiidun xasan. Dharka marka nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ugu jeclaa qamiiska. Qamiisna waxaa la yidhaahdaa waa maro walboo la xirto oo la tolo oo madax leh, waxaa weeye jirkao dhanna daboolaysa, laba gacmoodna leh, ee waxaa la yidhaahdaa qamiis la yidhaahdaa luqadda carabiga. Dharka marka nebiga calayhi salaatu wasalaam qamiiska ugu jeclaa, sababka ugu jeclaana waxaa weeyaan nebiga calayhi salaatu wasalaam qamiiska. Qamiisku xirashadiisu way fududahay, dharka kale waa ka fudud yahay, siibitaankiisuna waa fudud yahay, in lagu dhaqdhaqaaqoo lagu shaqeeyana way fududahay, ruuxu inuu ku seexdo waa u fududahay, dharka kale waa ka duwan yahay. Socoshadii iyo haddaad shaqo qabanaysana dharka kale waa ka fudud yahay. Waxaa laga yaabaa surwaalka iyo shaatiga iyo dharka kale waxaa laga yaabaa inay u baahato xirid iyo suun iyo howlo iyo inaadan ku seexan karin iyo siibitaankiisii iyo xirashadiisii culays inay kaaga imaato. Qamiiska laakiin waa fudud yahay. Baabu sifati tuuli alqamiisi, qamiiska dhirirkiisa sifadiisabuu u baab yahay, iyo walkummi gacanta, iyo walizaari hoosguntiga marada hoos laga xirto, iyo wa tarafi alcimaamati, cimaamadda faraqeeda daayib, iyo wa taxriimi isbaali shayin, shay raaricintiisa xaaraamtimaynta la xaaraamtimeeyey oo min daalika kaa la soo sheegay ka mid ah. Qamiiska iyo gacmaha iyo hoosguntiga iyo cimaamadda ula jeedaa, kuwa in la dheereeyo la raariciya xaaraamtimaynta ku timid, calaa sabiili alkhuyalaa'ina loo dheereeyo loo raariciyo kibir dartii, iyo wa karaahatihi, nacaybka la nacay, min gayri khuyalaa'a, kibir la'aan in la raaraaciyo la dheereeyo. Baabkan wuxuu ku saabsan yahay qamiiska iyo kumka. Kumka waxaa la yidhahdaa waa gacanta, iyo hoosguntiga marada hoos laga xirto, surwaalka wixii la midka, iyo cimaamadda faraqeeda iyo darafkeeda, intaa dhirirkooda, sifadooda iyo tilmaamtooda, ilaa inteed dheerayn kartaa, iyo xaaraamtimaynta ku timid in la xaaraamtimeeyey kuwa in la dheereeyo oo la raariciyo intii loogu talagalay la dhaafiyaaye, iyadoo markaa ruuxu ula jeedo kibir dartii inay xaaraan tahay, iyo hadduusan xaaraan ula jeedin in laga fiican yahay. Hadduusan ula jeedin baan ka wadaa kibir, in laga fiican yahay. Dayib, baabka marka wuxuu ku saabsan yahay khulaasadu waxaa weeye surwaalkii iyo qamiiskii iyo shaatigii gacmihiisii iyo qamiiska gacmihiisii iyo cimaamadda faraqeeda intee la dheerayn karaa, dhirirkii loogu talagalay haddii la dhaafiyana xukunkeedu waa maxay? Laba xukun buu marka alimaamu Nawawi siiyey surwaalka hadduu dhaafo intii loogu talagalay iyo qamiiskii wixii la midka. Wuxuu ka u qeybiyey inuu ruuxu u dheereeyo intii loogu talagalay dhaafiyo khuyalaa, kibir dartii, xaraga kibir, iyo inuu u raariciyo u dheereeyo iyadoonan aynan ka ahayn kibir aynan ka ahayn. Labadaasuu u qeybiyey. Dayib, Can Asmaa binti Yaziid Alansaariya waxaa laga wariyey radia allahu canha qaalad waxay tidhi: kaana kumu qamiisi rasuulillaahi, rasuulkii Ilaahay qamiiskiisa, qamiiskaa gacantiisu waxay ahayd ila arusqi, ilaa kala goyska. Qamiiska nebiga calayhi salaatu wasalaam, qamiiskaa gacantiisu waxay ku ekayd kala goyska. Rusqigu waxaa weeye cumaacumta iyo cududda meesha udhexaysa kala goyska ah, halkaasuu ku ekaa. Bimacnaa qamiiska nebiga gacmihiisu ma gaaraynin faraha. Qamiis waxaa weeye gacantiisu intay dhaaftay kala goyskii ilaa faraha gaaraysa ma ahayne, ilaa kala goyskuu ku ekaa, sida hadda idinkuba awadatiin. Rawaahu Abu Daawuud watirmidiy wa qaala xadiidun Xasan. Wa can ibni Cumara radia allahu canhuma ana anabiya sala allahu calayhi wasalam, nebiga Ilaahay, qaala wuxuu yidhi: man jara, ruuxii jiida, thawbahu, maradiisa jiida, khuyalaa'a, kibir dartiina u jiida, lam yandur illaahu ilayhi, alla ma eegi doono, ma eegayo alle, ama ma eegi doono, lamta bimacnaa lan, yowma alqiyaamati, maalinka qiyaama ma eegi doono alle. Faqaala Abuu Bakrin, Abuu Bakar baa markaa wuxuu yidhi hadalkaa markuu maqlay radia allahu canhu: yaa rasuula Allahi, rasuulka Ilaahayow, inna isaarii, hoosguntigaygu, yastarkhii, wuu raaracsamaa, ilaa an atacaahadahu, inaan ka warqaboon ku dadaala mooye. Faqaala lahu rasuulu llaahi, rasuulka Ilaahi Abuubakar wuxuu ku yidhi: innaka adigu Abuubakarow lasta ma tihid minman, cid kama mid tihid, yafcaluhu, isbaalkaa iyo raaricintaa sameeya, khuyalaa'a, kibir dartiina u sameeya, adigu kama mid tihid. Rawaahu Lbukhaariyu ayaa wariyey, wa rawaa Muslimuna bacdahu buu wariyey, xadiidka qayb ka mid ah. Wa can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey radia allaahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulki Ilaahay, qaala wuxuu yidhi: laa yanduru allahu, Ilaahay ma eegayo, yowma alqiyaamati, maalinka qiyaamo, ilaa man, ruux ma eegayo Rabbi, jara, jiiday, isaarahu, hoosguntigiisa jiiday, bataran, kibir dartiina u jiiday. Muttafaqun calayh. Wa canhu, ay can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey, can inabiyi wuxuu ka wariyey sala allahu calayhi wasalama, qaala nebigu inuu yidhi: maa asfala, wixii ka hooseeya, min alkacbayni, labada anqow, oo min alisaari, hoosguntiga ka mid ah, fa fi nnaari, naar dhexdeed buu ahaaday. Rawaahu Lbukhaariyu baa wariyey xadiidkaana. Wa can Abi Darin waxaa laga wariyey radia allahu canhu can inabiyi sala allahu calayhi wasalam wuxuu ka wariyey, qaala nebigu inuu yidhi: alaaatun, saddex, laa yukallimuhum allahu, Ilaahay lama hadli doono, yowma alqiyaamati, maalinka qiyaama, walaa yanduru ilayhim, mana eegayo, walaa yusakiihim, mana tahirayo, walahum, waxaana u sugnaaday, cadaabun, cadaab, aliimun, oo xanuun badan. Saddex qolo ama saddex Ilaahay subxaana wa tacaala lamana hadlayo, mana eegayo, mana tahirayo, dembigii ka tahiri maayo, cadaab xanuun badanna way leeyihiin. Qaala nebigu wuxuu yidhi faqara'ahaa, qaala wuxuu yidhi saxaabigii Abu Dar, faqara'ahaa rasuulullaahi. Faqara'ahaa damiirka waxaad u celinaysaa jumladii hadda. Faqara'ahaa jumladii hadda lasoo sheegay, hadalkii hadda lasoo sheegay ayuu akhriyey rasuulullaahi, rasuulka Ilaahay, alaaa maraatin, saddex mar buu ku celiyey. Saddex Ilaahay ma lama hadlayo, mana eegayo, mana tahirayo, saddex jeer buu ku celceliyey. Qaala Abu Darin wuxuu yidhi: khaabuu wa khasiruu. Abu Dar baa wuxuu yidhi markaa nabiga xadiidka ka dhagaysanayay: khaabuu, way halaagsameen, wa khasiruu, wayna khasaareene, man hum, yaa waay dadka rasuulka Ilaahay kuwaa Ilaahay afarta cadaab u sheegay way hoogeenoo way khasaareene, way halaagsameene, man hum, yay yihiin yaa rasuula Allahi, rasuulka Ilaahay? Qaala nebigu wuxuu yidhi: almusbilu axaduhum, midka ugu horeeyahay midkood, almusbilu wey midka marada raariciya oo anqowga dhaafiya. Ka labaadna walmannaanu weeye, midka waxaa weeye waxa uu bixiya galladaysta. Almannaan midka gallada badan oo wax walbou bixiya waxaa weeye ku mana sheeganaya ruuxii uu siiyey. Iyo walmunfiqu, midka bixinaya weeye ka saddexaad, silcatahu, badeecadiisa, bilxalifi, dhaar buu ku bixinayaa ku iibinayaa, Alkaadibi oo been ah. Ayb, rawaahu Muslim. Wa fii riwaayatin lahu, riwaaye Muslim u sugnaatay waxaa ku sugnaa almusbilu izaarahu, almusbilu midka raariciya, izaarahu hoosguntigiis raariciya. Ayb, wa can ibni Cumar waxaa laga wariyey radia allahu canhuma can inabiyi sala allahu alayh wasalama qaala, nabiga wuxuu yidhi: alisbaalu, isbaalka raaricinta, fil izaari hoosguntiga la raariciyo, surwaalka wixii la midka, waalqamiisi qamiiskii la raariciyo, waalcimaamati cimaamadiina la raariciyo. Ayib, alisbaalu isbaalkiidhe fil izaari hoosguntiga dhexdiisu ahaaday, khabar ka dhig, iyo walqamiisi buu ahaaday, iyo walcimaamati. Man ruuxii jara jiida shay-an shay khuyalaa'a kibir dartii u jiidaayey, lam yandur illaahu ilaahay ma eegi doono ilayhi isaga yowma alqiyaamati maalinka qiyaama. Lamta bimacnaa lan. Rawaahu Abu Daawuud waannasaa'iyu biisnaadin saxiix. Ayib, axaadiista markaan akhrinay dhammaan waxay ka siman yihiin surwaalka iyo qamiiska iyo wixii la mid ee wax la xirtaaye inay xaaraan tahay ruuxu inuu ka dhaafiyo ama ka hoos mariyo anqowga. Culammadu marka way isku qabteen masaladan, sida ka muuqata baabka u baabaystay alimaamu Nawawi raximah llahu tacaala. Isagu isbaalka wuxuu u qeybiyey waa labo: khuyalaa iyo min hayri khuyalaa. Ruuxu hadduu surwaalkii anqowga dhaafiyo iyo qamiiskii iyo wixii la midka ahaa, ujeedkiisuna uu yahay kibir dartii iyo hal lagu arko iyo isqaadqaad iyo xaraga kibir, axaadiistan cidda ay ka hadlaysaay waa ruuxa buu yidhi. Laakiin haddaysan taa ka ahayn oo xaraga kibir iyo isqaadqaad iyo kibir aynan ka ahayn, axaadiistan soo geli maayo buu ku leeyahay. Waxaana u daliilahu kuu sheegayaa xadiidka ugu horreeyaan akhrinaya, xadiidu Cabdullaahi bni Cumar. Nebigu markuu yidhi: man jara thawbahu khuyalaa, ruuxii maradiisa jiiday anqowga dhaafiyaay, ilaahay maalinka qiyaama ma eegayo. Ma eegayo bimacnaa waxaa laga wadaa naxariis kuma eegayo, eegmo oo naxariisa ilaahay ma eegayo. Abubakar oo xadiidka maqlaya, nebigu wuxuu ku yidhi: rasuulka ilaahayow, ina izaarii yastarkhii, aniga hoosguntigaygu waa raaracsamaa, anqowga waa dhaafaa. Maadaama Abubakar uu ahaa ruux dhuuban, caata buu ahaa. Ilaa an atacaahadahu buu dhahay, inaan ka warqabo maantao dhan wax ku xiro ama aan qabqabto mooye, waa iga dhacaya, anqowgii waa dhaafi. Nebigu wuxuu ku yidhi: adigu kama mid tihid kuwa marada u jiida khuyaalaha kibir dartii. Halkaa marka wuxuu leeyahay alimaam Nawawi waxaa laga qaadanayaa in sidaa loo kala qaybiyo. Culamada qaarna waxay ku tageen sideedaba maradu hadday ka hoosayso anqowga, ama ruuxu kibir ha ka ahaato ama yaynan ka ahaanine, axaadiista waa soo geliya. Abubakar xadiidkiisuna, Abubakar qasad isagu uu leeyahay marada ugamuusan hoos marin, way ka dhacaysay buu ilahay. Caato ahaayo isagoo maradu waa ka dhacaysay ee kumuusan talagelin hee inuu anqowga ka hoos mariyo, daayib, inuu marada ka hoos mariyo. Halkaasay mareen. Alimaam Ibnu Cuthaymiin raximah llahu tacala axaadiistan markuu sharaxayay kitaabka Riyaad Saalixiinka wuxuu yidhi mas'aladu, wuxuu yidhi, waa saddex. Ruuxii marada ka hoos mariya buu yidhi anqowga kibir dartiina uga hoos mariyaay, ciqaabtiisu waxaa weeyaan buu yidhi alaaatun laa yukallimuhum allahu. Ciqaabta afartaa inuu ilaahay la hadlin, naxariisna uusan ku eegin, dembiyadiina uusan ka dahirin, cadaab xanuun badanna uu u sugnaaday. Afartaasuu leeyahay. Waa ruuxe ruuxii kibir dartii uga hoos mariyay. Ruuxii aan kibir dartii uga hoos marinina wuxuu leeyahay buu yidhi maa asfala min alkacbayni min alizaari fa fi nnaar. Intii uu ka hoos mariyey marada anqowga ka hoos mariyey unbaa laga cadaabay, dembi ciqaab kale ma laha. Kan saddexaadna waxaa weeyaan ruuxii amarka qaatayoo maradii aan ka hoos marinin anqowga, kaa isagu waa badbaadaya. Saddexaasuu qaybiyey. Marka waa laysku khilaafay. Mar haddii laysku khilaafay waxaa wanaagsan halis haysgeline, waxay hadda soo siyaadeen maro anqowga laga hoos mariyey garan maaye, isaga tag. Amarkii nebiga qaado calayhi salaatu wasalaam, isaga tag. Dayib, waa yahay. Waxaa kaloo xadiista ku jira Xadiidkan nabiga calayhi salaatu wasalaam uu ku sheegay saddex inuusan Ilaahay la hadlaynin, fiirinaynin, tahiraynin, cadaab xanuun badanna ay leeyihiin. Musbilka waxaa uu nebigu ku daray laba qolo. Almannaan, mannaanku waxaan dhahnay waa ruuxa markuu sadaqo bixiyo ama ruux wax siiyo galladaysanaya, meelaha kaga sheekayn, hebel intaasaan siiyey, intaasaan ku sadaqaystay, waxaasaan u qabtay. Ilahayna Qur-aanka wuxuu ku yidhi: laa tubtiluu sadaqaatikum bilmanni waaladaa. Manigu waa kabiira min kabaa'ir dunuub. Dadku saa uma fahamsana, waa dembi weyn waay. Waayo ruuxa sidaa caado ka dhigtee dhaqan ay u tahay ruux walaalkii wuxuu siiyey inuu meelaha wadwado, ya ama markay seero qabtaanba inuu yidhahdo anigii waagaa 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 u tiriyo, ya dhaqanka nuucaasa ciqaabtaasaa nebiga calayhi salaatu wasalaam u sheegay. Afar waay: inuusan Ilahay la hadlin, eegaynin, tahiraynin, waxaa weeye cadaab xanuun badan uu leeyahy. Kan saddexaadi waxaa weeyaan almunfiqu, midka bixiya oo iibiya silcatahu, badeecadiisa, dukaankiisa iyo alaabtiisaba wuxuu ku iibiyaa oo ku kala wadaa oo faa'iidadu ka soo gashaa bilxalifi alkaadib, dhaar been ah. Markii laga iibinayaba ruuxa ka iibinaya wuxuu leeyahy: wallaahi billaahi tallaahi waxaan ka soo bixiyey intaa, mana ka soo bixina, la soco, wallaahi waxaan kaa faa'iidayeyba waa intaa, been wey, yah wallaahi billaahi originaal wey, wixiisoo dhan ba dhaar been ah oon xaqiiqo ahayn ayuu dadka xooga iibinaya. Dadka qaarna de markuu arko ruux weyn oo dhaaranaya, kuna dhaaranaya, yaa kuna dhaaranaya in uu ruuxani intaa ku soo iibiyey, intaa yartaan uu kaa faa'iidaya, waad ka iibsan sooma. Kaanina wuxuu galay waa kabiira min kabaa'ir dunuub. Dadku suuqleydaana waaba caaday dhaqanay u tahayba. Markaad tidhahdo shaygaani waa meeqa, qaalisana, dhaar buu bilaabiba. Markaad tidhahdo walaalow intaa iga dhinood gorgortaan, gorgortankii meel uu gaaro, uu rabo inuu kugu qanciyo halkaana aadan dhaafinin, uu dhaarana, wuxuu leeyahay: wallaahi bilaahi intaasaan kaa faa'iidaya, isma i diidan tahay. Waa garan. Marka ma oga dadku inay dembi weyn ku jiraan, oo ruuxii sidaa dhaqan uu u tahay oo sidaa wax ku iibsanayo, dukaankii sidaa ku kala wadaayay, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku ciqaabaya inuusan la hadlin, inuusan il naxariisa ku eegin, inuusan tahirin, cadaab xanuun badanna uu sugnaaday. Marka suuqleydu waa iska warqabaan iyo dadka ganacsatada ah waxay iska warhayaan wey. Dayib, xadiidka Ibnu Cumar, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi isbaalku surwaalka keliya maahan, surwaalkuu soo geliya, hoosguntigii, khamiiska, cimaamadda. Cimaamaddu sidee isbaal u soo geli? Cimaamaddii haddaad faraqeedii dheerayso oo xadkii dhaafisaay, isbaal wey. Dadka qaara waxay u maleeyaan bay dhaheen bacdu alculamaa waddamada qaar, ruuxu haddii cimaamadiisu faraqeeda fiideedu uu dheeryahay oo halkaa dabada iyo lugaha uu sii marayo, waxay calaamad u tahay bay dhaheen cilmigiisi. Waxay calaamad u tahay cilmigiisi. Oo markuu rabo ruuxu marka inuu iska dhigo ruux cilmi leh, cimaamad buu xiranaya, cimaamaddii faraqeedii buu dheeraynaya ilaa lugaha, ilaa dabaduu geysan. Marka waa faham aada u liita wey. Nabiga calayhi salatu salam wuxuu leeyay alisbaalu fi lizaari waalqamiisi waalcimaama. Cimaamadda laftarkeeda lama rabo markaad xirato inay dhulka sii marayso, sidii timihii iyo howlihii aad moodo meelaha sii maraysa lama rabo. Ayib, iyadana ma banaana. Ayb, wa can Abi Jurayi Jaabir bni Sulaymin radia allaahu canhu qaala wuxuu yidhi: ra'aytu waxaan arkay rajulan, nin saxaabiga, ninkaasoo yasduru nnaasu dadku ay ka soo fulayaan can ra'yihi, ra'yigiisa. Ra'yigiisaa wax laga soo qaadanaya, waa loo tegayaa, isagaa laga soo fuli, waa loo tegi, waa laga soo noqon. Ayib, laa yaquulu ninkaa ma odhanayo shay-an shay ilaa sadaruu canhu, xaggiisay ka soo fulayaan, way samaynayaan dadku. Nin noocaasaan arkay buu yidhi. Qultu waxaan idhi buu yidhi: man haada? Dadkii baan weydiiyey, yaa waay ruuxan? Ruuxan inta loo tago wuxuu sheegan hore laga qaadanayo, yaa waay? Qaaluu waxay dadkii ku yidhaahdeen: rasuulullaahi, rasuulka Ilaahay weeye. Muusan garanayn. Qultu waxaan idhi buu yidhi intaan u tagay: calayka asalaamu yaa rasuula Allaahi. Sidaasaan ku idhi buu yidhi: calayka asalaamu, korkaaga ha ahaato assalaamu, nabadgelyo, yaa rasuul Allah. Maratayni, laba mar baan ku idhi buu yidhi. Qaala markaasaa nebigu wuxuu yidhi: laa taqul, ha odhan, calayka asalaamu ha odhan. Calayka asalaamu salaantaasi taxiyatu lmowta, kuwa dhintay salaantooda weeye.
Qul waxaad dhahdaa assalaamu calayka dheh. Ayib, saasuu ku yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka calayka asalaam nebigu waa ka reebay saxaabiga, ha oran buu ku yidhi. Wuxuuna nebigu ku cileeyey calayka asalaam qaabka in calayka la hormariyo. Assalaamu waa taxiyatu lmowta buu yidhi nebigu, kuwa dhintay salaantooda. Muxuu ula jeedaa nebiga calayhi salaatu wasalaam? Halkaasuu dadka si qaladay u fahmaan iyadana xadiidka, oo dadka qaara waxay u maleeyaan ruuxu markuu nool yahana assalaamu calaykum baa lagu salaamaa, markuu dhinto qabrigiisa la booqdana calayka asalaam baa la yahay. Qalad waay. Soo sidaa kama fahmaysaan hadda? Fahamkaasi waa faham qaldan. Waayo nebiga calayhi salaatu wasalaam ruuxa nool iyo ruuxa dhintayba isku si baa loo salaamaa. Ruuxu markuu nool yahana assalaamu calaykum baa la dhihi ama assalaamu calayka. Hadduu dhintay ood booqanaysana nebigaana barayoo nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi markaad qabriga tagtaan ood booqataan waxaad dhahdaan assalaamu calaykum daara qowmin mu'miniin. Xadiidkii waa garanaysa. Marka ruuxa nool iyo ka dhintayba isku salaam wey. Ayib, nebigu halkan muxuu ula jeedaa marka? Wuxuu ula jeedaa nebiga calayhi salaatu wasalaam xilligii jaahiliyada ayay jaahiliyadu waxay samayn jireen ruuxu markuu nool yahana assalaamu calayka dhihi jireen, markuu dhintana calayka asalaam bay dhihi jireen. Caadadoodii iyo dhaqankoodii buu nebigu marka meesha ka saaraya, oo ruuxa markay u ducaynayaan ayay waxaa weeyaan calayka asalaamu yaa hebel bay dhihi jireen. Dhaqankoodii caadadoodu nebigu u diidan yahay, ha samaynine. Wuxuu leeyahay nebigu ruux dhintay iyo ruux noolba assalaamu calayka lagu salaamaa. Daayib. Qaala wuxuu yidhi marka saxaabigii intaa markii laga saxay, qultu waxaan idhi buu yidhi anta rasuulullaahi, adigu rasuulka ilaahay miyaa tahay? Qaala nebigu wuxuu yidhi ana anigu rasuulullaahi, rasuulka ilaahay baan ahay, alladii allihii baa isoo diray idaa asaabaka markuu ku asiibo durun dhib uu ku asiibo oo fa dacawtahu isaga aad bariso kashafahu canka kaafayda. Dhib markuu ku taabto allaha kaafayda isoo diray. Wa idaa asaabaka markuu ku asiibo caamu sanatin sanad abaar ah oo fa dacawtahu markaa rabbi aad barisana anbatahaa laka adiga kuu soo saara wixii aad beeratay, zarci iyo badar kuu soo saara. Abaari markay dhacdo allaha badarka kuu soo saara isoo diray. Wa idaa kunta haddaad ahaato biardin dhul faqrin dhul qafrin cafwan. Wa idaa kunta haddaad ahaato biardin dhul dhulkaasoo qafrin bahgooye ah aw falaatin ama bahgooye oo bannaan oo fadallat ay lunto raaxilatuka gaadiidkaagii iyo neefkii aad saarnayd dhulkaa ay ku lunto oo fa dacawtahu markaa aad barido raddaha calayka kuu soo celiya. Dhul bahgooye ah, qafriga waxaa la yidhaahdaa dhulka bini aadamna uusan joogin biyana aan lahayn. Falaadkana waxaa la yidhaahdaa waa dhulka aan biyaha lahayn, bini aadam baa ha jooge. Marka dhul bahgooye ah oo cidina joogin biyana aynan ka dhoweyn, neefkii aad saarnayd iyo gaadiidkii biyaha iyo raashinku kuu saarnaayeen markuu kaa lumaayey oo kadibna aad barido uu rabbigii kuu soo celiya, rabbigaas ay soo diray. Daayib. Qaala markaa wuxuu yidhi saxaabigii qultu waxaan idhi marka hadday sidaa tao rasuulka ilaahay ta allahana uu ku soo diray ichad ilaya bimacnaa awsinii waa ii dardaaran, dardaaran isii. Qaala nebigu wuxuu yidhi waxaan kugula dardaarmayaa laa tasubannaha caayin axadan qofna qofna waxaa ka sheegin. Qaala wuxuu yidhi saxaabigii famaa sababtu ma caayin bacdahu hadalkaa kadib xuran ruux xor ah, walaa cabdan addoonna ma caayin, walaa baciiran neef geelana ma caayin, walaa shaatan arina neef ri'a ama arina ma caayin. Soo ma arkis suu nabiga calayhi salaatu wasalaam hadalkiisa u qaatay? Fiiri saxaabiga nebigu ku yidhi ii dardaaran. Dardaaranka koowaad nebigu wuxuu ku yidhi qofna waxaa ka sheegin. Saxaabigu wuxuu yidhi hadalkaa maalinkaa nebigu igu yidhi qof dambe waxba kama sheegin, ama xor ha noqdo ama addoon ha noqdo, iska day xataa xayawaan neef geela iyo neef ariyaba waxba kama sheegin buura, ma caayin. Ayib. Marka saxaabadu iyo annaga saan u kala fogeen fiiri, si uu hadalkaa nebiga ugu dhaqmo buu xataa xayawaanka iska ilaalinaya in wax ka sheego, xitaa inuu yidhaha neefkaani waa nuuca iyo ridaani waa nuucaan iyo saanay u taallaa, waa iska ilaaliye.
Dardaaranka labaaduu nebigu siiyey, walaa taxqiranna, ha xaqirin oo ha fududaysan, min almacruufi, wanaagga xaal uu ka mid yahay, shay-an, shayna ha fududaysan. Wanaag iyo khayr haba yaraadee ha fududaysan. Wa an tukallima, waaya, wa an tukallima, walaa taxqiranna waay hayasin, wa an tukallima, inaad la hadashaba ha noqoto, akhaaka, walaalka, walxaal anta adigu munbasitun uu furan yahay, ilayhi xaggiisa, wejhuka, wejigaagu uu furan yahay. Wanaaggaaba ha noqdo inaad walaalkaa la hadasho adigoo waxaa weye wejigaagu furan yahay, dhoola caddaynayo, furfurnaan muujinayaba ha noqotee, wanaaggaasi ha xaqirin. Ina daalika kaa, maxaa yeelay ina daalika kaa la soo sheegay in walaalkaa markaad la hadlaysaay aad u dhoola caddayso, weji furfuran aad kusoo kula hadashaay, min almacruufi, wanaaguu ka mid yahay buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Warfac, dardaaranka kaloo nabigu siiye waa kan fiiri. Warfac, kor u qaad, isaaraka, hoos guntigaaga, ilaa nisfi saaqi, ha ilaa shanshada niskeeda laga gaarayo, lugtaada ilaa niskeeda laga gaarayo, ilaa halkaa marada gey. Fain abayta, haddaad diiddo oo tiraahdo nabi rasuulka ilahi shanshada kale barkeeda mare ma geyn karo, ya oo aad tiraahdo maya, oo bimacnaa aad ka tagta waayo, fa ila alkacbayni farfac waayo, kor u qaad ila alkacbayni, ilaa anqawyada geey. Marka labaa kuu bannaan: anqawyada inaad geyso haddaad, waxaa ka sii fiican oo ka fadli badan, ka wanaagsan, shanshada niskeeda kala bar anqawga inaad ka soo kora kiciso ilaa kora geyso. Labada waa kuu bannaanta, kaa samayn karto. Dayib, maxaan bannaanayn marka? Wa iyaaka, adiga iyo waxaan idinkala digayaa, wa iyaaka wa isbaala alizaari, hoosguntiga raaricintiisa iyo adigan idinkala digaya, iska ilaali, maradaada anqowga ha dhaafinin. Maxaa yeelay fa inahaa, isbaalku, marada in anqowga la dhaafiyaayey, min almakhiilati, kibirkay ka mid tahay buu nabiga calayhi salaatu wasalaam. Xadiidka marka muxuu ku tusayaa? Nebigu halkaa ma kala qaadin, ha ula jeedo khuyala ama yuusan ula jeedin, ha u qasdo ama yuusan u qasdin. Nebigu wuxuu yidhi maradoo laga hoos mariya anqowgu waa min almakhiila, waa kibirkay ka mid tahay. Wa ina allaha allana laa yuxibu, ma jecla, almakhiilata, kibirka ma jecla al. Ayib, marka warkaa waa cad yahay, isaga fogow. Wa in imru'un, haddii qof, shatamaka uu ku caayo oo wacayaraka uu ku ceebeeyo, bimaa shayna uu kugu ceebeeyo, yaclamu uu og yahay, fiika adiga kugu ogyaho ceeb ah, falaa tucayirhu, adigu qofkaa ha ku ceebayn, bimaa shay taclamu fiihi aad ku ogtahay, ku garanayso. Tanna waa maxay? Ruux baa ku ceebeeye, wax kaa sheegay, wax isagu uun kugu ogaa, dadku kale inay kugu garanayn buu kaa sheegay, dadkii buu gaarsiiyey. Nebiga calayhi salatu salaam wuxuu ku leeyahay adigana intaad tiraahdo tolow horta wax sir aan ka hayay ama ceebuu lahaa, intaad tiraahdo adigana ha ku ceebaynin, adigana ha ku ceebaynin. Waayo, maxaan samayn? Fa innamaa wabaalu daalika, ceebayntaa cuquubadeeda iyo ciribxumadeeda, calayhi, isaga korkiisay ahaatay. Adiga marka cuquubo iyo cirib xumo ha soo jiidane, hadduu wuxuu kugu og yahay kugu sheego, kugu ceebeeyo, adigana ha ka aarsanin, ciqaabta keligii ha ku ekaato. Rawaahu Abu Daawuud watirmidiyu biisnaadin saxiixin bay xadiidka ku wariyeen. Wa qaala Tirmidiyu, wuxuuna yidhi xadiidun xasanun saxiix. Xadiidka fawaa'idaas dardaaranka nebigu saxaabiga uu siiyey ay ugu horraysa, cidna waxaa ka sheegin, wanaagga ha xaqirin, intuu doonaba ha la ekaado, maradaada kor u qaad oo anqowgaa ka korayso, ha ka hoos marinin. Ruux hadduu wax kaa sheego, ku ceebeeyo, wuxuu kugu ogyaha kugu sheegana, adiguna waxaad ku og tahay ha ku ceebaynin. Ayib. Wa can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi: baynamaa rajulun, xilli nin, yusallii uu tukanayo, musbilan xaaluu yahay mid raariciyey, isaarahu, hoosguntigiisa jiiday. Qaala lahu, ninkii wuxuu ku yidhi rasuulullah, qaala rasuulullahi wey, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi lahu, ninkii wuxuu ku yidhi: idhab, tag oo fatawada', soo weyse qaado. Fadahaba, ninkii waa tegey, fatawada'a, waa soo weyse qaatay. Uma kadib jaaa, waa yimid ninkii.
Faqaala nebigu wuxuu yidhi: idhab, tag oo fatawada', soo weyse qaado. Faqaala lahu rajulun, faqaala rajulun, ninkiibaa wuxuu yidhi, lahu wuxuu ku yidhi nebiga, yaa rasuula Allaahi. Faqaala rajulu, ninbaa wuxuu yidhi dheh, lahu nebiga wuxuu ku yidhi, nin kale wey, yaa rasuula Allaahi, rasuulka Ilaahayow, maa laka, maxaa kuu sugnaadayoo amartahu aad u amartay an yatawada'a, inuu weyse qaato, uma kadibna sakadta canhu, aad uga aamustay? Saxaabigan waxaad ku tiri ordoo soo weyse qaado, ordoo soo weyse qaado, waadna isaga aamustay, wax damba umaadan sheegin. Muxuu isu weyse qaadanayaa? Maxaa ku dhacay? Maxaa weysada ka jebiyey? Qaala nebigu wuxuu yidhi: innahu isagu kaana wuxuu ahaa yusallii mid tukanaya, walxaal huwa isagu musbilun uu raaricinaya isaarahu, hoosguntigiisa. Wa ina Allaha allana laa yaqbalu, ma aqbalo, salaata rajulin, nin salaadii, ninkaasoo musbilin maradiisa raaricinaya, salaadiisa lama aqbalo. Ayb, xadiidka marka muxuu caddeeyey? Laba arrimoodba xadiidku uu sheegay. Ruuxa musbilka ah hadduu tukado salaadiisa inaan la aqbalaynin, iyo in lagu yidhaahdo haddii la arko isagoo musbilo ka coohee soo weyse qaado. Labadaaba uu sheegay xadiidku. Xadiidkaa Alimaamu Nawawi halkan wuxuu yidhi: rawaahu Abu Daawuud baa wariyey biisnaadin saxiixin buu ku wariyey calaa shardi Muslim ah, laakiin xadiidku waa xadiid daciif. Xadiidkan culamada horta waa isku qabsadeen. Sida hadda arkaysaan, Alimaam Nawawi muxuu ku yidhi? Rawaahu Abu Daawuud biisnaadin saxiix buu dha calaa shardi Muslim. Calaa shardi Muslim ma ahan xadiidkan, laakiin wuu saxiixiyey. Waxaa kaloo saxiixiyey Alimaamu Adahabi fi lkabaa'ir. Daayib, Suyuudi sidoo kale waa saxiixiyey xadiidkan. Bacd alculamaana xadiidkan way daciifiyeen, sida alimaamu Almundiri oo kale. Shaykhu Alalbani isagu waa daciifiyey raximah llahu tacaala, daciifu Sunani Abi Daawuudka, xadiidka raqamkiisu yahay 97. Mishkaat lmasaabiix oo kale wuxuu ku yidhi: faman saxa isnaad alxadiidi faqad wahim. Ruuxii xadiidkan saxiixiyey waa qaldamay buu yidhi, waa wahmiyey. Waayo xadiidkan waxaa ku jira nin la yidhahdo Abu Jacfar Alansaari almu'adin oo majhuulaho oo lan garanaynin, rajulu min almadiinati laa yucraf ah ayaa xadiidka ku jira. Nin noocaasa ayaa xadiidka ku jira. Marka sida saxiixa ah xadiidkani waa xadiid daciif ah. Ruuxii isagoo musbila tukadaayey, yaa ma waxaa la dhihi weysadu waa kaa jabtay, soo weyse qaatay? Ma la dhahay. Waxyaabaha weysada jabiyaa ka mid maahan isbaalku, ka mid maahan. Ruuxii isagoo musbila tukadana ma waxaan leenahay salaadaadii lama aqbalin, soo celi? Maya, waa dembiile, dembi buu ku jira, laakiin salaaddii hee way ka guday hadduu shuruuddeydii iyo arkaanteydii la yimaado ilaaliyo. Marka xadiidkani walow la isku haystaaye, haddana waa xadiid daciifa wey. Wa can Qays ibni Bishrin waxaa laga wariyey Altaqliibiyi ahaa, qaala wuxuu yidhi: akhbaranii abi, aabbahay wuxuu ii sheegay oo Bishri ah. Wa kaana wuxuuna ahaa jaliisan mid la fadhiista liabidarda, Abidarda saxaabigaasuu la fadhiisan jiray. Qaala wuxuu yidhi aabe: kaana bidimishqa, Dimishqa waxaa ku sugnaa. Miimka waa daalka waad hoos dhigi, miimkana waad kordhigi. Bidimashqa waa Suuriya. Waxaa ku sugnaa caasimadeedii rajulu nin baa ku sugnaa oo min asxaabi nabiyi, nebiga asxaabtiisii ka mid ah, ninkaasoo yuqaalu lahu la yidhaahdo Sahlu bnu Alxandaliya, Sahl ibnu Rabiic Alxandaliya nin la yidhaahdaa ku sugnaa. Wa kaana wuxuu ahaa rajulan nin mutawaxidan keli socod ah, nin keligii socod u ah, dadka aan dhex gelin. Qalamaa yujaalisu inuu la fariistaa yarayd annaasa, dadka inuu la fariisto way yarayd. Inamaa huwa isagu salaatun duu salaatin, salaad mid u saaxiiba buu ahaa. Fa idaa faraqa, salaadda markuu dhammeeyo, fa inamaa huwa isagu tasbiixun, tasbiix mid u saaxiib u ahaa, tasbiix buu sii geli jiray, iyo wa takbiirun, takbiir yaa la weynayn, xataa ya'tiya, ilaa uu yimaado, ahlahu, ehelkiisa uu yimaado. Famara binaa, wuuna soo maray maalin maalmaha ka mid ah, walxaal naxnu anagu cinda Abidarda, Abidarda agtiisa aan joogno. Faqaala Abudarda, Abudarda baa wuxuu yidhi lahu Sahal, wuxuu ku yidhi kelimatan, ay qul lanaa kelimatan, waa kelimadna oro, tanfacunaa na anfacda, walaa taduruka, adigana aan ku dhibay.
Kelimad annagan aan ka faa'iidaysana, adigana aan dhib kugu ahayn, noo sheeg. Qaala wuxuu yidhi Sahal: bacaa rasuulullaahi, rasuulka Ilaahay baa diray, sariyatan, ilaalo, ciidan yar buu nebigu diray. Faqadimat, way timid. Markay uu diray nebigu, hooshii bay soo qabteen, way soo galeen, magaalada yimaadeen. Fa jaaa rajulun, nin baa yimid, Dayib, oo minhum iyaga ka mid ah. Fa jalasa, wuxuu fadhiistay, fi lmajlis, fadhi meel la fadhiisto, alladii kaasoo yejlisu fiihi rasuulullaahi, rasuulka Ilaahay uu fadhiyo, meeluu rasuulku fadhiyuu soo fadhiistay mid iyaga ka mid ah. Fa qaala lirajulin, ninbu wuxuu ku yidhi ilaa janbihi, dhinaciisa fadhiyey: low ra'aytanaa, haddaadna arki lahayd. Marka wuxuu ka sheekaynayaa wixii ay soo sameeyeen. Low ra'aytanaa, haddaadna arki lahayd, xiina wakhtiga iltaqaynaa aan la kulannay, iltaqaynaa aan kulannay, naxnu annaga iyo walcaduw, cadowgii aanu kulannay, haddaadna arki lahayd, oo faxamala uu weeraray fulaanun hebel, cadowgii uu weeraray, oo fadacana markaa uu ku muday oo nabar gaarsiiyey, oo fa qaala uu yidhi: khudhaa minii. Markuu ku dhuftay oo warankii iyo uu geliyey ba wuxuu ku yidhi, u raaciyey: khudhaa minii, iga qaado, iga qabso. Warankii buu tuu geliyo, iga qabo. Soo Soomaalidu sidaa ma dhahdo? Tabti wey. Khudhaa minii waxaa weeye iga qabo buu yidhi, iga qaado. Wa ana alghulaamu alghifaariyu, anigoo ahee alghulaamu alghifaariyu, waa abtirsanaya. Markaa waran buu intuu geliyu yidhi: anigoo ah ana alghulaamu alghifaariyu, wiilkii reer Khifaariga ahaa, geesiga ahaa ee reer hebel ka dhashay, iga qabo. Dayib, kayfa taraa fii qowlihi buu marka hadalkiisa seed u aragtaa, faankaa uu faantamayo isagoo jihaad ku jira oo reerkiisa sheegaya, seed u aragtaa? Qaala wuxuu yidhi ninkii kale: maa uraahu, uma malaynayo, ilaa qad batala, inuu buray mooye, ajruhu, ajirkiisa. Ninkaa waxaan u malaynaya ajirku waa ka buray, jihaadaa loo diray faantan iyo heer in hebel baan ahay iga qaba iyo hawlow galay buu yidhi ninkaasi, ajirki waa ka buray. Fa samica bidalika, arrinkaa waxaa maqlay aakharu, mid kale. Faqaala wuxuu yidhi kii kale: maa araa bidalika, arrinkaa uma arko, ba'san, wax dhib ah. Anigu u malayn maa ajirku inuu ka burayo, wax dhiba uma arko. Fatanaasacaa, way murmeenoo arrinkiibay ku murmeen, xataa samica rasuulullahi, ilaa uu maqlay rasuulkii Ilaahay. Faqaala markaa wuxuu yidhi nebigu: subxaana Allah, isagoo markaa la yaaban, subxaana Allah, laa ba'sa, wax dhiba ma lahan, an yu'jara, ruuxa in aakhire ajar laga siiyo arrinkaa, wa yuxmada, adduunkana lagu ammaano. Aakhire inuu ajar ka helo, adduunkana ammaan ka helayo, wax dhiba ma la buu nebiga calayhi salaatu wasalaam. Fara'aytu Abadarda buu marka ninka xadiidka warinay, waxaan arkay Abudarda markii warkaa loo sheegay, sura bidalika, sura iyadoo la farax geliyey, bidalika arrinkaa loo farax geliyey, wa jacala uu gudagalay, yarfacu, inuu kor u soo qaadayo, ra'sahu, madaxiisa, ilayhi, Sahal buu madaxiisa kor ugu soo qaaday, oo wayaquulu uu ku leeyahay: anta samicta dalika min rasuuli illah, hadalkaa ma adigaa rasuulka ka maqlay? Fayaquulu Sahalna uu leeyahay: nacam, haa, anaa ka maqlay. Famaa zaala, kama zuulin Abudarda, yuciidu calayhi, inuu ku celcelinayo, xataa inii, ilaa anigi, la aquulu, aan ka idhi: layabrukanna, walle waxaa weeyaan wuu ku fadhiisan, calaa rukbatayhi, labadiisa jilbood. Siduu hadalka ugu celcelin, waxaan is iri malaha ninkii hoos fadhiisan rabaa, jilbuhu ku fadhiisan rabaa Abudarda. Hadalkaa yani si ugu bogay. Qaala wuxuu yidhi Bishir: famara binaa Sahal, waana soo maray, yowman, maalin, aakhara oo kale. Maalinka halkaasuu inooga tegey, warkaasuu inoo sheegay, waa inaga tegey, maalin kalena soo maray. Faqaala lahu Abudarda ba wuxuu ku yidhi: kalimatan, qul lanaa kalimatan, wey kelimadna oro, tanfacuna, ana anfacda, walaa taduruka, adigana aan ku dhibaynin. Qaala wuxuu yidhi: qaala Sahlun, Sahal baa wuxuu yidhi: lanaa anaga may. Qaala wuxuu yidhi Sahaldhe: qaala lanaa rasuulu llaahi, rasuulka Ilaahay baa wuxuu nagu yidhi: almunfiqu, ruuxa wax ku bixinaya, cala alkhayli, fardaha, fardaha lagu jihaado ruuxa wax ku bixiya, kalbaasidi, midka fidiyey buu la mid yahay, yadahu, gacantiisa, bisadaqati, sadaqa ku fidiyey, laa yaqbiduhaa, xaal uusan qibdoonaynin, waxba ceshanayn waxaa ku jira gacanta. Bimacnaa ruuxa gaadiidka lagu jihaadaya wax ku bixinaya, waagaa waxaa jiray fardaa jiray, fardihiiba waxaa weeye daaqoodii iyo waraabintoodii iyo howlahoodiibuu qarash ku bixiyaa. Nebigu wuxuu yidhi wuxuu la mid yahay Ruux maalin walba sadaqa la baxaya, lanna fardihii waa lagu jihaadayaayo, maalin walba howl bay qabanayaan. Uma mara bina, maalin kaluuna soo maray. Uma mara bina, waana soo maray, yowman, maalin aakhara oo kale, waa maalin saddexaad. Faqaala lahu Abudardaaba, wuxuu ku yidhi: kelimatan, kelimadna oro, tanfacunaa, na anfacaysa, walaa taduruka, aan ku dhibaynin. Qaala Sahal wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi, rasuulka ilahi ba wuxuu yidhi: nicma arajulu, nin waxaa ugu wanaagsan, nicma arajulu, nin baa wanaagsanaaday, Khuraymun. Ammaanta waxaan ku gooni yeelayaa Khuraymun, saxaabiga Khuraym la yidhahdo, Khuraym ibnu Fatik baa la dhihi jiray, alasadiyi, ree Asad ahaa. Ayib, ninkaasaa wanaagsanaaday, lowlaa tuulu jummatihi, tintiisa dheer haddaynan jiri lahayn, iyo wa isbaalu isaarihi, hoosguntigiisa raaraca haddaynan jiri lahayn. Ninkaasi nin fiican weeye, laakiin fiicnaantiisii waxaa fuuqsanaya yuu nebigu laba arrimood: tintiisa dheer iyo hoosguntigiisa oo raaraca. Ayib, jummada waxaa la yidhahdaa tintu markay dheeraato oo ilaa garbaha ay gaarto ayaa jumma la yidhahdaa, oo weliba ay ka muxuu ahay garbaha dhaafto. Nebigu wuxuu yidhi ninkaasaa fiicnaan lahaay oo khayr badnaan lahaaye, laba cilou leeyahay: tintiisu ilaa garbahay sii dhacaysa, surwaalkiisa ama hoosguntigiisuna wuxuu dhaafsiisan yahay anqowgii. Fa balaqa dalika, arrinkii wuxuu gaaray Khurayman, facajala Khuraym, waa degdegay, fa akhada, wuxuu soo qaatay, shafratan, mindi, faqataca biha, wuxuu ku gooyey, jummatahu, tintiisii, ilaa udunayhi, ilaa dhegta laga gaarayo. Intii dhan intuu soo gooyey wuxuu keenay ilaa dhegtiibuu tintii ku ekiyey, awal garbahay sii dhaafaysa. Wa rafaca izaarahu, hoosguntigiisiina kor buu u qaaday, ilaa ansaafi saaqayhi buu geeyey, labadiisa shansha niskooduu geeyey. Uma mara bina yowman aakhar, maalin kaleuna soo maray Sahal. Faqaala lahu Abu Darda, wuxuu ku yidhi: kelimatan oro, tanfacuna, na anfacaysa, walaa taduruka, aan ku dhibayn. Qaala wuxuu yidhi: samictu, waxaan maqlay, rasuula Allahi, rasuulka Ilaahi, yaquulu, isagoo odhanaya, rasuulka Ilahi isagoo odhanaya markuu duulaanka ka soo noqdo waay, duulaanka markuu ka soo noqdo nebigu wuxuu odhanayey: inakum, idinku, ciidankiibuu la hadlay, qaadimuuna, kuwo tagayaati, waad tegaysaan berrito, calaa ikhwaanikum, walaaladiin baad u tegaysaan. Magaalada markii la geli rabo waay, oo berri oo kale magaalada la gelayo. Fa aslixuu, hagaajiya, rixaalakum, alaabtiinnii iyo gaadiidkiinna hagaajiya, iska qurxiya. Wa aslixuu, hagaajiya, libaasakum, dharkiinnana hagaajiya, dhar quruxsan xirta, laanna safar dheer baa la soo galay, dagaal baa la soo galay. Nebigu wuxuu leeyahay gaadiidka iyo waxa korka ka saaran, kooraha iyo waxa hagaajiya, dharka idinku aad xirantihiin dhar quruxsan ka dhiga. Xataa takuunuu, kay takuunuu, si aad u ahaataan, kaannakum, sidii idinkoo ah, shaamatun, bar oo fi naasi, dadka ku dhex jirta, si aad dadka uga dhex muuqataan. Ayb, marka nebigu muxuu diidan yahay markaa? Inay soo galaan ayagoo basaasaysan oo dhiiggii inta kaga yaallo oo muxuu ahay gaajo ka muuqato, safarku ka muuqdo, hadhow qof walba hee waa welweli, jihaadka waa laga cabsan. Laakiin markay magaalada soo galaan oo ehelkoodii carruurtoodii u yimaadaan iyagoo dhar quruxsan wata, gaadiid quruxsan, dad dhaldhalaalaya, kareemaystay oo saliidaystay, maxaa la isdhihi? Allah waa nicmihii barwaaqay ka soo dhergeen, soo maa? Nabigu muxuu yidhi marka? Ishagaajiya. Ayib, fa ina Allaha laa yuxibu, ma jecla, alfuxsha, foolxumada, wala tafaxusha, iyo iska doodoonka foolxumada inaad iska doodoonto, midnaba Ilaahay ma jecla foolxumada, Ilahay ma jecla dhar foolfoolxun oo inaad xereerto googo'an ama aad iska raaraadiso, waxaa weeye Ilaahay subxaana wa tacaala ma jecla. Rawaahu Abu Daawuud baa wariyey biisnaadin xasan buu yidhi, ilaa Qays ibni Bishri mooye. Faاkhtalafuu, way isku khilaafeen, fii tawhiiqihi, tawhiiqintiisa, in xadiidkiisa uu saxiix noqon iyo xasan, iyo wa tadciifihi, daciifintiisii waa la isku khilaafay, ayuu yidhi alimaamu Nawawi halkan. Waqad rawaa lahu Muslimun, Muslim baana xadiid ka wariyey buu yidhi Bishriga, Qayska. Ayib, marka labada arrimoodba waa laba arrimood oo ku wahmiyey alimaamu Nawawi raximah llahu tacala. Imam halkan wuxuu yidhi Qays ibnu Bishr waa la isku khilaafay buu yidhi inuu saxiix yahay xadiidkiisa iyo inuu la daciifiyo. Asheikh Alalbani wuxuu leeyahay ma arkin buu yidhi cid caddaysay Qays ibnu Bishri inuu daciif yahay. Halkan kaluu yidhi imaamku raximah llahu tacaala: waqad rawaa lahu Muslimun, Qays ibnu Bishri Muslim baa xadiid ka wariyana kama wariyo Muslim. Xaafid Ibnu Xajar Taqriibka Qays waxaa weeye markuu waxaa weeye rumuustiisa sheegaya, Abu Daawuud baa xadiid ka wariyo, Muslim kama wariyo.
Alimaam Xaafid Dahabina sidaasoo kale u caddeeyey. Marka Qays Muslim xadiidka ma wariyo, cid daciifisayna Shaykhulalbani wuxuu yidhi maba arkin baani mawji meelo ka keenay buu yidhi Alimaamu Nawawi raximah llahu tacaala. Ayib, laakiin xadiidkani waa xadiid daciif. Xadiidkaasaa u dheer waa xadiid daciifa, wuxuuna daciif u yahay Qays aabbihii oo Bishri ah lama yaqaan. Qays aabbihii oo Bishri ah oo xadiidka Abudardaa ka warinayo taabiciga ah laa yucraf. Laakiin axaadiidku waxyaabaha uu ka hadlay intooda badan waa wax axaadiid kale ay sheegeen, qaarkood macquul in la wargalo, laakiin si guud macaanida xadiidku uu sheegayo way sugan yihiin, ilaa dee tintaa dheer ee maraysa garabka ama dhaaftay wax dhibay leeda ma laha, ama isbaalka iyo howlahan kale xadiidku ka hadlay macnahaan waa saxiix, laakiin xadiidku waa xadiid daciifa. Waxaad ka eegi kartaa Irwaa'u Lkhaliilka 2133, Sheikh Alalbani raximah llahu tacala. Ayb, wacan Abi Saciidin Alkhudriy radia allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka ilahi wuxuu yidhi, dayib, isratu lmuslimi, ruuxa muslimka ah hoos guntigiisu, ilaa nisfi saaqi, saaqa iyo dhudhunka ama shanshada niskeedu ahaaday. Walaa xaraja, wax dembiya ma ahaanin, aw laa junaaxa, wax dembiya, fii maa baynahu wa bayna alkacbayni, anqowga iyo saaqa inta u dhaxaysa wax dembiya ma lahan. Famaa kaana, wixii ahaada, asfala, mid ka hooseeya, min alkacbayni, labada anqow, fa huwa isagu fi naari, naar buu ahaaday. Anqow wixii ka hooseeyo ruuxii waxaa weeye naar buu mudanaya. Waman jara, ruuxii jiida, isaarahu, hoosguntigiisa, bataran, kibir dartii u jiidaayey, lam yandur illaahu ilayhi, Ilaahay ma eegi doono maalinka qiyaamo. Rawaahu Abu Daawuud biisnaadin saxiix. Waan soo marna kan. Wa can ibni Cumara radia allahu canhuma qaala, wuxuu yidhi: marartu, waxaan soo maray, calaa rasuuli illaahi, rasuulka ilahi baan soo maray, walxaal fii izaari, hoosguntigaygu uu ku sugan yahay, istirkhaa'un, hoos u dhac, ilaa hoosguntigayguna uu raaraco, anqowgii u dhaafay ayaa nebiga soo maray buu dhah. Faqaala nebigu wuxuu yidhi: yaa Cabdallah, Cabdullaahi yow, irfac izaaraka, hoosguntigaaga kor u qaad. Farafactuhu buu yidhi, kor baan u qaaday. Uma kadib qaala nebigu wuxuu yidhi: zid, ziyaadi. Fazidtu, waan ziyaadi buu yidhi. Famaa ziltu, kama zuulin, ataxaraaha, inaan ku dadaalaya, bacdu, maalinkaa kadib inaan ku dadaalayo hoosguntigiiyo anqowga uusan dhaafaynin. Faqaala bacdu alqowmi, dadkii meesha joogay qayb ka mid ah waxay yidhahdeen: ilaa ayna, ilaa ayna? Bimacnaa kaana intihaau rafci alma'muuri bihi wey. Qaadistii nebigu uu ku yidhi kor u qaad, ilaa ayna, ilaa xaggay ahayd? Markaasaa wuxuu yidhi, faqaala wuxuu yidhi: ilaa ansaafi saaqayni, labada shasho niskood buu ahaa. Marka niskaana waad geysan kartaa, anqowgana waad geyn kartaa, laakiin wixii ka sii hooseeya maya. Marka xadiidkan muxuu caddaynayaa? Ruuxii hoosguntigiisa ama suraalka ama qamiiska ama macamuusta ka hoos mariya anqowga, yaa ama ha ula jeedo khuyalaa, kibir, ama yuusan ula jeedine, halkaa nebigu mu weydiiyey Cabdullahi bni Cumar? Cabdullahi bni Cumar sooma garanay siduu nebigu ugu dayan jiray? Ya so Cabdullahi bni Cumar zaahid buu ahaa, siduu nebigu ugu dayan jiray caadi mahayn. Haddana nebigu ma weydiino: Cabdullaahi yow, kibir miyaad ula jeedaa maradan mise ulama jeedid anqowga ka hoosaysa? Ee nebigu markiiba muxuu ku yidhi? Kor u qaad marada. Marka sidaad arkaysaay, nusuusta ka arkaysaay, waxaad mooddaa inay xoog badan tahay inaan la kala qaadin. Wa canhu, can Cabdillahi bni Cumar waxaa laga wariyey qaala qaala rasuul lah sal alla alay wasalam, rasuulka ilah wuxuu yidhi: man jara thawbahu, ruuxii jiida maradiisa, khuyalaa'a, kibir dartii u jiidaayey, lam yandur illaahu ilayhi yowma alqiyaamati, maalinka qiyaama ilahay ma eegayo. Faqaalat Ummu Salama, marka Ummu Salama waxay tidhi, hooyadeen Ummu Salama oo maqlaysay nebiga warkiisa, waxay tidhi: fakayfa tasnacu nnisaa'u, ha dumarku siday samaynayaan, biduyuulihinna, farqahooda siday ku samaynayaan? U fiirso, Ummu Salama nebigu markuu yidhi ruuxii maradiisa ka hoos mariya anqowga maalinka qiyaama ilaahay ma eegayo, Ummu Salama waa soo booda, waxay tihi: rasuulka ilahi, dumarku maxay samaynayaan? Waa yahay farqihii maryihii ay xirnaayeen farqahoodii maxay ku samaynayaan? Halkaa maxay ka fahamtay ummuna Ummu Salama? Rag iyo dumarba hee inay ka siman yihiin, kibir iyo kibir la'aan inay isku mid tahay. Qaala nabigu wuxuu yidhi: yurkhiina, dumarku iyagu way raaricinayaan, shibran, taako, marada idinku taako hoos u dhiga.
Qaalad waxay tidhi idan markaa haddii taaka hoos loo dhigaayo tankashifu waxaa faydmaysa aqdaamuhunna cagahoodii baa muuqan. Taaka haddii hoos loo dhigo cagihii baa haddana sii muuqanaya. Qaala nabigu wuxuu yidhi fayurkhiinahu faraqii bay raaricinayaan diraacan dhudhun laa yazidna kamana ziyaadinayaan buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Xadiidka marka maxaan ka qaadanaya? Rawahu Abu Daawuud watirmidi qala xadiidun xasanun saxiix. Waxaan halkan ka qaadanaynaa nebigu markuu leeyahay maradiisa ruuxii anqowga dhaafiyay maalinka qiyaamo Ilaahay ma eegayo, ciqaabtaas buuna helayaa, dumarku kuma jiraan. Ee arrinkaa wuxuu gaar ku yahay ragguu gaar ku yahay. Waxaan kaloo xadiidka ka qaadanaynaa yaa gabadha muslimadda ah ama haweenaydu cagaheedu inay yihiin cawro. Waayo nebigu markii lagu yidhi nebi allow haddii maradii taaka loo dhigay cagihii baa muuqan, muxuu dhihi lahaa nebigu? Dhib male caguhu hadday muuqdaan, soo maha? Laakiin muxuu yidhi? Fayurkhiinahu diraacan. Dayb, dhudhunka niskiisii muxuu ahay shanshada niskeedii oo dhudhun ka soo cabir ilaa xaggee wey? Lugtii o dhan weydii. Caguhu marka waa cawro hadday salaad ku jirto iyo haddaynan salaad ku jirin. Laakiin gabdhehna maanta maxaa ku badan? Suuqa iyadoo iska caga mare balaqbalaq, salaad ma la gaaray, mara unbaad arkay iyadoo cagayga gashanaysa iyo isagosay gashan ama gogorada iyadoo ku duuduubin baad arkay iyadoo salaad tukanaysa. Dayib, oo maxaad u qarinaysaa markaa salaadda ku jirto? Markaa salaadda ka baxdana ay u bannaan yihiin. Ya waa cajiib. Caguhu waa cawro ama salaad ha ku jirto ama aynan ku jirin. Gabadhu cawro waxaanan ahayn wejiga iyo labadaa cumaacum, ama salaad ha ku jirto ama salaad yaynan ku jirin. Gabdhaha lagu baraarujiyo. Dayib, baabu istixbaabi tarki tarafuci wuxuu u baab yahay in laga tago waa yahay. Baabu istixbaabi tarki tarafuci, isa sarraysiintii in laga taga buu u sunno yahay. Fi libaasi dharkii waxaa weye laysku sarraysiiyo, tawaaducan liajli tawaaduc, isdhuldhigid daraaddeed. Marka baabkan wuxuu ku saabsan yahay dhar qaaliya oo dadka ka dhex muuqda inaad isaga tagto adoo awooda, sababkaad uga tegaysana ay tahay dadkaada inaad la mid noqoto, tawaaduc. Ayib, bakhaylnimo aynan ka ahayn. Dad waxaa jira hanti Ilaahay siiyey oo dhar fiican iibsan kara, laakiin wuxuusan la iibsanayn ay tahay bukhli. Qaarna way iibsadaan, waxay u iibsadaan waa maxay? Kibir. Labadaba lama rabo. Maxaa la rabaa? Dharkaa iibso dadkaa, laakiin ka dhex muuqan, wax wanaagsanna iibso. Qad sabaqa waxaa soo hormaray fii baabi fadli ljuuci, waxaa ku soo hormaray wa khushuunati alcayshi jumalun dhowr axaadiia oo tatacallaqu ku saabsan bi hada albaabi, baabkan waa baabka 56aad. Wa can Mucaadi bni Anasin radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama qaala wuxuu yidhi: man taraka ruuxii ka taga allibaasa dharka qaaliga ah tawaaducan lilaahi, asagoo isdhul dhigaya, walxaal huwa isagu yaqdiru calayhi uu awoodo, dacaahu allahu yowma alqiyaamati, maalinka qiyaamo Ilaahay baa u yeedha, calaa ru'uusi alkhalaa'iqi, khalaa'iqdii ayaa dhexdooda lagaga yeedhi, xataa yukhayirahu ilaa Ilaahay uu ka dooransiiyo min ayi xulali liimaani, ahlu iimaanka isku joogooda mid alla midii shaaa uu doono, yalbasuhaa xaal uu xiranay. Xataa yukhayirahu ilaa uu khiyaar geliye Alle min ayi xulali liimaani, ahlu iimaanka isku joogooda iyo biladahooda mid alla midii shaaa uu doonay ayaa la khiyaar gelinaya, yalbasuhaa xaal uu xiranayo. Marka taana fadligaabaa ku jira. Baabu istixbaabi tawasudi, in la dhexdhexaysto sunnaynta la sunneeyey buu u baab yahay, fi libaasi dharka in la dhexdhexaysto. Waa kan buu kuugu sheegaya. Walaa yaqtasiru uusan ku gaabsan calaa maa yusri wax ruux hoos u dhigaya bihi isaga, ligayri xaajatin baahi la'aanteed, walaa maqsuudin sharciyin maqsuud sharciya la'aantii. Wuxuu ku leeyahay Alimaam Nawawi, sunnaynta la sunneeyey dharka inaad dhexdhexaysato, laakiin aadan xiraninin dhar hoos kuu dhigaya, dhar liita oo markii lagugu arko hoos lagu eegayo inaadan xiran. Sababka dharka aad u xiranaysa marka hadday tahay baahidii, ma awoodid wax kale, dambiile ma tiid.
Maqsuud sharciya haddaad ka leedahay oo aad tawaaduc iyo dadka meeshay joogaa wata iyo dadkaa iska sarraysiina, idana dhib ma laha. Laakiin labadiiba iyadoon jirin, ya dhar waxaa weye aad u liitaad xirato, bukli dartii iyo bakhaylnimana ay kuu geysay, lama ogolo ku leeyahy. Sida aan loo ogolayn dhar sare inaad iibsato adoo iskibrinayay, ayaan loo ogolayn adoo awoodo dhar tacbaana inaad xirato, laguna arka markaa nin waxaa weeye aad u baahan waaya, tawaaducna aadan ula jeedin. Wacan Camr bni Shucaybin can abihi can jaddihi radi allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam: ina Allaha alle yuxibu wuxuu jecel yahay an yuraa in la arko aharu nicmatihi, nicmadiisa raadkeeda, calaa cabdihi addoonkiisa ugu nicmeeyey in laga arko Ilahay jecel yahay. Nicmadii Ilaahay kuugu nicmeeyey in raadkeeda lagaa arko ayaa Ilaahay jecel yahay. Marka lama rabo adoo waxaa weeyaan adoo Ilahay anti ku siiyey sida masaakiinta inaa u noolaato oo reerkii nolosha ku ciriiriso oo meel yariisa dejisid oo wixii dhan ku rafaadisa, lama rabo. Wixii Ilaahay ku siiyaa kaa muuqdaan adoon iskibrinaynin, dadka kula midkaana aan iska sarraysiinayn, taa laftirkeeda wax dhib leed mala. Rawahu Tirmidiy qaala xadiidun Xasan. Baabu taxriimi libaasi alxariiri, kan carabkaan marinayna, xariirtii xirashadeeda xaaraamtimaynta la xaaraamtimeeyey, cala arijaali raggii laga xaaraamtimeeyey, iyo wa taxriimi juluusihim inay ku faraystaan xaaraamtimaynta laga xaaraamtimeeyey calayhi cala alxariiri, iyo wastinaadihim inay ku tiirsadaan ilayhi xariirtii, iyo wa jawaazi libaasihi xariirtii xirashadeeda inay bannaan tahay lilnisaai dumarka ay u bannaan tahay. Baabka wuxuu ku saabsan yahay raggu xaaraan buu ka yahay xirashada xariirta, iyo inay ku fariistaan oo fadhi iyo sariirya ka dhigtaan, iyo inay ku tiirsadaan barkimay wax ka dhigtaan ma bannaana, dumarkana waa u bannaan yahay. Can Cumar bni Alkhadaab radia allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka ilahi wuxuu yidhi: laa talbasuu ha xiranina alxariira xariirta, faina man ruuxii labisa wax xirtaaye fi dunya adduunyada ku xirtaaye lam yalbashu ma xiranayo fi laakhirati aakhira ku xiran maayo. Muttafaqun calayh. Wa canhu can Abi Hurayra waxaa laga wariyey qaala wuxuu yidhi samictu waxaan maqlay, can Cumar waay cafwan, qaala wuxuu yidhi samictu waxaan maqlay rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam yaquulu isagoo leh: inamaa yalbasu alxariira xariirta waxaa xirta un man laa khalaaqa ruuxa nasiib uusan u sugnaanin lahu isaga, man ruux laa khalaaqa lahu wax nasiiba aan lahayn. Muttafaqun calayh. Wa fii riwaayati Albukhaariyi waxaa ku sugnaa man laa khalaaqa lahu fi laakhira, ruuxaan aakhira nasiib ku lahayn ayaa xariir xirta. Qowluhu laa khalaaqa lahu ay laa nasiiba waay, wax nasiiba kuma laha. Wa can Anasin radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ilahi wuxuu yidhi: man labisa alxariira xariir ruuxii xirta fi dunya adduunyada ku xirtaaye lam yalbashu ma xiranayo fi laakhirati aakhira ku xiran maayo. Muttafaqun calayh. Wa can Caliyin radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi ra'aytu rasuula Allahi rasuulka ilaahi baan arkay akhada isagoo qaaday xariiran xariir, fajacalahu markaa wuxuu yeelay xariirtii fii yamiinihi gacantiisa midig, wa dahaban dahab buu qaaday, fajacalahu wuxuu yeelay fii shimaalihi gacantiisa bidix. Uma kadib qaala nebigu wuxuu yidhi: ina haadayni labadan xariirta iyo dahabka xaraamun xaaraam weeye calaa dukuuri ummatii ummadayda raggooda xaaraan bay ka yihiin. Rawahu Abu Daawuud biisnaadin Xasan. Wa can Abi Muusa Alashcariy radi allahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam rasuulki Ilaahi qaala wuxuu yidhi: xurima waa la xarimay libaasu lxariiri xariirta xirashadeeda iyo wadahabi calaa dukuuri ummatii ummadayda raggoodaa laga xarimay wey. Wa uxilla waa la xalaaleeyey liinaatihim dumarkoodana waa loo xalaaleeyey. Rawahu Tirmidiy qaala xadiidun xasanun saxiix. Wa can Xudayfata radi allahu canhu qaala wuxuu yidhi nahaana rasuulu llahi rasuulka ilahi wuxuu naga reebay an nashraba inaan cabno fii aaniyati adahabi waalfida, fidada iyo dahabka weelashooda inaan wax ku cabno, wa an naakula fiiha inaan wax ku cunnona waa inaga reebay wey. Wa can lubsi alxariiri xariirtii xirashadeedana waa inaga reebay, wadiibaaji waa isla xariirtii, wa an najlisa calayhi inaan ku fariisano muxuu ahay gaadiidka iyo wixii la midkaa fadhi inaan ka dhiganana nebigu waa inaga xarimay. Rawaahu Albukhaariyu. Halkaasaan ku ekeenaynaa. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa wa aclam. Mise halka xadiiaan raacinaa, halka xadiiaan raacino waa isleeyihiin. Baabu jawaazi lubsi alxariiri xariirtii xirashadeeda bannaanaanshaha ay bannaan tahay daayib liman ruuxna loo banneeyo wey ama waa yahay bihi ay ku sugan tahay xikatun, xikadu waa candhada ama cuncunka, ruuxa cuncunka qaba. Daayib. Baabu jawaazi lubsi alxariiri xariirtii xirashadeeda bannaanaanshaheeda daayib liman ruux ay u bannaanaato bihi ay ku sugan tahay xikatun cadho. Can Anasin radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi rakhasa rasuulu llahi rasuulka ilaahi wuxuu ruqseeyey Lizubayr iyo wa Cabdiraxmaan ibni Cawf wuxuu u baneeyey radia allaahu canhuma fii lubsi alxariiri, xariirta inay xirtaan, lixikatin, xika iyo cadho iyo xasaasiyad daraaddeed ay u xirtaan, oo bihimaa labadooda ku sugan. Muttafaqun calayhi. Weliba riwaayadda Bukhari waxay caddaynaysaa injir bay ka sheeganayeen, injir. Marka xasaasiyad iyo cadho iyo iscuncunaya isxoqayin, marka dharka kalena dhibaato ku keenaya, xariirta marka waa u fiicanta. Xariirtii nebiga calayhi salaatu wasalaam waa u ogolaaday. Marka waxay kutusaysaa diinteenna fudaydkeeda. Xariirtii la diiday hadday daruuro keentahay ruuxii waa xiran karaa wey. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa wa aclam.